Baa ka dhacaysa inana kala kaxeeya. Asagiyo beesha caalamkuna waa isu dhaarteen oo waxay dhaheen waa is arkaynaa, oo Maraykankii baa u dhaartay. Wararkaas waa jiraan. Warar kale ayaguna waxay leeyihiin odayga Xasan ahaa markii ay u yimaadeen reer galbeedku, inkastoo aad reer galbeedka uga boqo oo Xasan af Ingiriis haddii lagula hadlo wuu isbedelaya isaga dhanba. Oday af Ingiriiska aad buu u neceb yahay. Ilaahay amarkiis baa waxaan garan weynay weeyaan. Af Ingiriiska wuu ka baqaa. Af Soomaaliga iyo maanta hadda af Carabi kula hadlaysid, hadda af Talyaani kula hadlaysid, "Hey Mr. Xasan, the ex president," haddaad tidhaahdid, xaaladiisu adkaanaysaa. Horta waxaa ugu yeeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sida sharci darrada ah Villa Soomaaliya u dhex fadhiya. Hadda sharci darruu ku fadhiyaa. Madaxweyne ma aha, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka amar qaataan waa sharci darro. Golo wasiiraan jirin, xukuumad baan jirin. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud hadda Villa Soomaaliya wuxuu u fadhiyaa si sharci darro ah. Waa madaxweynihii hore, ixtiraam baanu u haynaa, waa ku ixtiraamaynaa dalka, laakiinse xataa wax lagu ixtiraamo oo lagu xushmeeyo muu samayn Xasan. Afartii sanuu joogay boob, barakac, hanti la dhunsado, musuq maasuq, wax isdabamarin, eex, intaasuu meesha la joogay. Xilkiina waa ka dhammaaday. Asagoo dembiile ah buu Villa Soomaaliya dhex fadhiyaa. Isagoo dembiile ah oo ummadda Soomaaliya dembi badan ka galay buu caawa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan madaxweyne ahayn buu dhex fadhiyaa, maxaa la dhihi jiray, Villa Soomaaliya. Waxaanu leenahay madaxweynihii hore ee ku caanbaxay dalboobka, barakicinta, burburka, eexda, qabyaaladda, musuq maasuqa, xilkuna uu ka dhammaaday, ka soo bax Villa Soomaaliya. Ex president soo qor ama madaxweynihii hore, madaxweynihii hore soo wada qora, madaxweynihii hore. Waniba nimanka Abgaal way iska caytamayaan: hooyadaa nigi, hooyadaa noo keen, hooyadaa u sheeg. Maxaa la caytamaysaan? Wax jiraan ka hadlaynaa, walaalayaal, isdejiya. Dameer family, waxba xanaaqa ama xanaaqinina. Xasan waa tegey, Xasan waa ku daayey. Ah, kir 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 kir, asagoo leeyahay in laga soo saaro weeyaan, maxaa la dhihi jiray, villada. Xasanow kir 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 ka soo bax, kir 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 kir. Maada maqal jir Maxamed oo ka soo bax. Xasan waxaa looga soo saarayaa villada. Xasanow kir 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 kir, Xasanow kir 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 kir, Xasanow kir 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 kir. Maxamedow soo bax, soo midna maqli jirin. Waa Xasanow kir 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 kir, asagoo sheekadiisu waa Xasanow kir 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 kir, Xasanow kir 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 filada kir, Xasanow kir filada kir. Sharci daraad ku fadhidaa meesha. Dastuurkii aad haga baalkii aad beenbeenta ku waxaysatay ma shaqaynayo. Hawshu waa isku dheganta aad iyo aad. Marka waxaan aad ula yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oday Soomaaliyeed ah, Soomaaliya intaa soo joogay, laba jeer dalkan madaxweyne ka noqday, inuu maanta sharci darradaas iyo firaaqa dastuuriga uu dalka geeyo, jacayl uu jeclaaday inuu dalka iska joogo oo doorashaduu rabay inuu qabto one man one vote uu dhahayo, waa wixii ka dhacay Baydhabo weeyaan. Wixii Baydhabo ka dhacay aad arkayseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaan leenahay xilligaaga wuu dhammaaday. Villa Soomaaliyana waxaa ku joogtaa si sharci darraa, isaga soo bax walaal. Ha, sida sharci darrada ah Villa Soomaaliya ku joogtid ka soo bax. Meeshaas waad joogtay. Waryaa dadka soo qabanaya.
Saciido, waa ku salaamay, waa ku salaamay. 15-ka May waxbaa dhacaayo, balaaya buubeyso, intaa laga baxa. Wixii aaway madaxweyne hal sanana waa ku darsan, hal sano kaloo hal sano kaloo qeyla.
May muhiimadda muhiimadda meesha Ma qayle iyo hal sano iyo waxaas ma harine. Muhiimadda meesha taalla waxay tahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii muddo xileedkiisa wuu dhammaaday. Meeshaas waa lagu kala baxay. Hadda waxaa joogta oo taalla in uusan askari Soomaaliyeed ka amar qaadanayn. Waa kow. Inaan loo xushmaynayn oo loo ixtiraamayn inuu yahay madaxweynihii hore. Waa labo. Okay, waa soo
Hadda Siciidow, hadduu hal sano ku darsado oo halkaas sano uu kale 2 sano kale kusii darsado, madaxweynaha ma taageeray mise ma taageeraysid? Ma sidaan unbaa mucaarad u aane?
Ha, telefon baa soo galay. Waxay raalli ahaada. War maya, horta mid baa meesha taalla. Nin madaxweyne la taageero meeshaan ma yaallo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilkiina wuu ka dhammaaday. Wuxuu hadda u joogaa xilgaarsiin inuu noqdo oo uu doorasho qabto unbaa baa macquul oo ka suurtagala inuu meeshaa wax ka dhaca. Laakiinse wax kaloo meeshaan ka dhacaya iyo hal sanaa lagu darsaday waa la waayey, hortii jiraba waaye in wax laysaga darsado. Hadday saa u shaqayso, saa u fududahay, dee saa uma shaqaynayso. Maanta dalka wuxuu u sahlan yahay oo dalku u nugul yahay fawdo iyo qalalaaso in uu ka dhaco. Maxaa yeelay ciidamadii kama amar qaadanayaan, maamuladii kama amar qaadanayaan, beesha caalamkii ma aqoonsana. Bahalka xayiraad safareed, safar baa lagu soo rogayaa, xayiraad dhaqaalaa lagu soo rogayaa, cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha lagu soo rogayaa. Yuu boobayaa marka Xasan? Awalba ilaan meeshaan wuxuu boobu ku joogay iyo guri uu jabsaday iyo beesha caalamku waxay keento afka iska mariyo iyo marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad iyo aad u tala xun weeyaan. Xaqiiqatan ana aragtidayda Xasan waa nin aad u tala xun weeyaan. Soomaaliya maanta inuu halkaa ku furo oo dowlad la'aan, maamul la'aan, ilaa heshiis la'aan, wixiiba uu meel cidla soo istaajiyo, waxaasna waa damaciisa weeyaan. Damacaas guracan ee foosha xun ee indhala'aanta ah cid aan ku taageerayna male annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan aayaha dambe iyo mustaqbalka dambe dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad qorisu dhiiba, nidaam doorasho oo laisla ogol yahay. Wuxuu u baahan yahay meeshuu joogo inuu ka socdo. Laakiinse in maalinba qofkii meesha imaada, de Xasan Sheekh Maxamuud anugu intaa inuu ilaga waayo aragsan yahaa moodi jiray. Muxuu dhihi jiray? Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geli hoohaaya, ka joog dhiiqaa luga lagu geli hoohaaya. Xasanow, wallaahi hadday dhiiqa jirto adaa maanta lugaha kula jira. Hadday dhiiqa jirto weliba adaa dhex fadhiya, adaa dhex fadhiya, Xasan baa dhex fadhiya hadday dhiiqa jirto. Maanta meeshuu dalkii uu dhigay anu dee isma lahayn dee heerkaasaa la isla gaarayaa. Odaygu cabaar buu indha guduudinayaa, cabaar buu meelaha warwareegayaa. Haddii ay waxaan u shaqayn waayaanna waa tanaasulayaa. Waxaan isdhahaa war doorasho loo dhan yahay iyo hala aado iyo sidii horaan uga barannay. Laakiinse odaygu waaba soo indha adag yahayba, meel aan u socdo Ilaahay abuurtay ma jiro. Waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro awalba isagoo dhintay oo ayaan hore dhintay oo marxuum ahaa, mar labaad inaan tacsi u diro Xamse. Xamse waa anugu Daaroodku wax badan bay ogaadeenku waxay nagu haysteen Majeerteenow maxaad u caydaan Xamse? Xamse hadduu marxuum jiro waa asaga. Dalka waxaa ka socda kala wareeg iyo kala guur iyo Ilaahay hadduu kuu idmo wax la kala goosanayo, dowladdii iyo dalkii iyo meeshii la aadi lahaa laysku haysto. Xasan baa iiga mas'uula buu taagan yahay. Nin arrinka aad iyo aad baan u cambaaraynaya. War codkaa kaa gaaban maxay tahay? Laga maqla miya? Dadka ma dhagahay beeleen?
Maya, maya, inaad waa lagu maqlaayo, inaan ku salaamaha usoo koraya. See tahay? Fiican tahay?
Anaa wax kaa qaada, soo dhowo.
Waa lagu maqlaya, caadi lagu maqlaya. Salaan sare, waa ku salaamaya.
Salaamallah, malaa'iga ku salaamata ogaas, soo dhowo. Marka meesha waxaa ka dhacday fadeexad, fadeexad baa ka dhacday. Ninkii Xasan ahaa dalkii meel xun buu ku furay oo aad iyo aad u qaab daran oo aad iyo aad u fool xun, oo de wuxuu Trump nagu caayi jiray waxaan weeyaan no government, no police, no nothing. Maanta Soomaaliya xaqiiqatan ereygaasa xaqiiqa, dowladu ma jirto oo madaxweyne ma jiro oo ciidan ma jiro oo kala dambeyn ma jiro. Waa no government, no president, no peace, no nothing, no parliament. Soomaaliya dastuur firaaqiya dhex fadhidaa, dastuur firaaqiya oo maanta cid madaxweyne ka amin jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore, si sharci darro ah buuna ku joogaa bila Soomaaliya. Xasan uu ka soo baxday meesha, ha cabaar baa meesha fadhiday. Okay, 15 May already waa lagu jiraa Soomaa hadda, waa already waa 15 May. Horta 15 May waa laynii gaaray Soomaa. Ani weli waxaa iga haray nine Something ba ii tahay ya.
Waa lagu jira, waa lagu jira. 15 waa lagu jiraa 15 May. Wadankii 15 May waa gaartay, ma fahantay? Soo bax. Xasan ku soo bixi ma oo TikTok waxaa la rabaa meesha sidii Farmaajo loo kabakabinaya in loo kakabiyo. Marka howshan waa isku dabakacday.
Hor Amir Khalaf, soo dhow. Amir.
Arrintan waxaan ku leeyahay halka saneeto kaleeto soo socotana, Siciido, saan unba mucaarad u ahaanaysaa, saana doorasho ka qabanaysaa. Xasan maalinku maaga unba doorasho qaban rabaa.
Haye.
Waxa waa la may waa haddeertaa maaweela socota. Maaweela mataqaanaa? Waa dadka indhaha la iska jeedina, caalama lala hadlaa, dadaa lasoo dhexdhexaadin soo dhaafto. Marka ciyaartan hore hore u daawana, filna daawana.
Waa kaa gogo'ayaa umalaynaya.
Hadda Siciid oo adiga rabtaa inaad falanqaysid. Warwaygogaa shaqaa ku jiraa, waan salaama, hoos iska tegayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha ha jira jooganiyo hal sano clearana uu qaatee.
Ma waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Horta may madaxweyne, anigu wararka ugu dambeysa aan maqlayaa waxay tahay ninka uu ku adkaystay 15-ka May 2027 baa inoo ballana. Waxaa sheegaysaana shuqul kuma lihi. Nabaday shirkiina waa ka soo tegey. Warkaas hadduu xaqiiqi yahay, warkaasaa iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Hadduu Xasan arrinkaa ku adkaystay, waa burbur dowladeed weeyaan, waa jab iyo kala tuur qarankii Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda saddexaad ee lasoo dhisayey. Hadduu arrinkaa uu Xasan ku adkaysto, caadi buu Soomaaliya gacmihiisa ugu burburiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasaa laga qoro. Xasan hadduu arrinkaa ku adkaysto inaan wada hadal iyo heshiis siyaasadeed la gaarin, inaan doorashada laga heshiin, inuu ku adkaysto hal sano in uu xukuumaddiisa uga hartay, maxaa la dhihi jiray, cidna uusan kala hadlayn, one man one vote-na uu ku soconayo, dastuurkiina la bedelay, hadduu arrinkaa ku adkaysto, de Xasan gacmihiisa isaga Soomaaliya ku burburiyey. Awalba dowladdan lasoo dhisayey ee lasoo yayabayey ee meel fog laga keenay ee curdinka ee maskiinta ah ee xaqiiqatan Xasan gacantiisa ku kala tuura. Hadduu arrinkaas ay run tahay, ma aqaan dise run u noqon karto. Odaygu saa uma damiir la'a, saa uma caqli la'a inuu halkaas soo istaago, ama tayday noqonaysaa ama Soomaaliya wax la dhaho iyo dowlad Soomaaliya la dhaho ma jirayso. Arrinkaas ma umalaynaya inay saa u shaqaynayso. Marka dee nimankii reer galbeedka ahaana waa xanaaqsan yihiin baa leeyahay. War soo dhow Landheerow, maxaa war haysaa? War Amir Khalaf ku salaamanaa, welcome back. Weli inaad soo noqona umalaynaa waddanka aad jirtid, vacationkaaga iska baashaalaysid. Landheere, Landheere. Ma joogtaa Landheerow?
Sultan waa jooga oo ku salaamaya ii war.
Warkaa waa haysaa Soomaa ninka Xasan ah inuu yidhi ina kala kaxeeya 15 May 2027 baa inoo balna. Dastuurkuna waa sidiisii, dalkuna one man one vote buu aadayaa, aniguna hal sano oo baa ii hartay, madaxweynaha Soomaaliyana waa aniga. Nimankii Maraykanka ahaa iyo bahalkii iyo hawshii ay buuq fureen.
Ha, waa xaqiiq wey. Weliba waxaa jirta xataa in nimankani ay anugu de Saan moodayay runtii way ka jilecsanaayeen, ma garatay? Cidda doorashada indirectiga ku adkaysanaysay waxay ahayd Deni. Horta waa tii shalay la kulmay markii hore, waxba waa ka soo bixi waayeen, waxba waa
Hal arrinaa iloobay intaada bilaab aan dhex marsado. Niyo horta halkan waxaan rabaa inaan saaxiibkay inuu xorriyaddiisa gadaal u helay uguna hambaliyeeyo ninkii Bisla ahaa, Garaad Landheera, Landheera dhalay oo gaangiistara oo raganimo iyo qadiyad meel meel dhigtay baa tahay. Xarig iyo jeelkana raggaa loo sameeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa xorriyaddaada gadaal u heshid. Guulayso Garaad, mabda'aaga iyo qadiyadaada iyo raganimadaada iyo laandheeranimadaadana weligaa halkaa ku taagnow, ama ku dhima ama ku noolow. Soo dhawow, welcome back baan leenahay. Sida Laandheero.
Ma waa u hambalyeynaya aniga laftarkayga garaadka. Waa dee waa sidii looga qayliyey horta waa arkayay, laakiin inuu qadiyadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo kuraasta uu raadinayay iyo waa ku hambalyeynayaa garaadka, ma garata? Waa Mandeelihii la sheegayay. Marka Mandeelaha la soo dhaweeyaa leeyahay. Siciid horta shalay waa tii la kulmay, waa tii aan isla ogeyn inay waxba ka soo bixi waayeen. Haddana maanta markii la isla soo laabtay, Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay doorashadii qof iyo codka ahayd. Markuu ku adkaystay Xasan doorashadii qof iyo codka ahayd, waxaa dhacday in ay yidhaahdeen waa yahay dowlad wadaag ah oo ha la dhiso, ra'iisul wasaaraha annagu aan qaadanno, Xasan oo aduguna aad madaxweyne ka tahay, xukuumaddan aan kala qaybsanno, markaana doorashadan aad leedahay xildhibaanada si directiga lagu soo dooranaya baan kula qaadanay oo kula gelaynaa, guddiga doorashada wax naga sii, ee xukuumadda ra'iisul wasaare annaga xaggeenna mucaarad. Aniga May in horta wax ka dambeeya xukun iga dhammaanaya ma lahana, waa May 2027 baa aniga xukunkaygu dhammaanaya. Doorashada qof iyo codka ana meel aan uga laabanaya male. Arrinta ra'iisul wasaarahana waa xuquuq dastuuriya oo anugu aan leeyahay, ra'iisul wasaaraha anaa magacaaba ayuu soo istaagay. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa horta ayaga laftirkooda way isduqeeyeenoo dee markay ku leeyihiin hana la siiya ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaare cusub ha la keeno, ra'iisul wasaare cusub haddii la keeno baarlamaanku hormarayaa, moogta dastuurkii cusbaa saasaad ku aqbashay bay ka dhiganta. Wax hadda dastuurkii hadal hayana runtii ma laha. Marka niyahow Siciido, wax hadda badan oo laga sheekeeyey male. Meeshii Baydhaban horta waa la socotaa, laba sargaal baa lagu dilay, dagaalo iyo rabshadaha ka dhacay. Galmudug laftirkeeda wiigaan inay qasmi doontaa loo badinayaa. Safiirka Ingiriiska iyo kan Turkiguna shalay bay mar wada xiriireen, oo hadda dee cidda keliya moogtahay Xasan qasbi karta ama hadday garabkiisa ka baxdo uu Xasan soo rujuucayo waa Turki. Maybe marka Turkiga in wax lagala hadlay, laakiin iyo Xasan waa halkaasuu ku adkaysanaya, halkaasuuna fadhiyaa. William Rutona maanta inaad aragtay maaqaana, waa hadlay asaguna oo leh dhibaataa ka soo socota Soomaaliya oo baarlamaanka iyo dowladdiiba muddaxileedkii waa ka dhammaaday. Waxaana dhacday buu yidhi hadda ka hor in ciidamo Soomaaliya la laayay oo ay xuduuddeenna soo galeen oo annagu aan diyaarado ku qaadnay oon waddankooda dib ugu celinay. Marka ciidamada SNA da berigi Raskamboni buu ka hadlayay. Marka niyow Faransiis baa mataqaanaa isaga laftirkiisu xoogaa dee halkaas markaad Ruto fiiriso Soomaaliya arrinteeda xiisaynaya. Yuhuuddii waxaa la leeyahay dhul baa laga siiyey meelahan Nafaasha iyo Nakuru iyo eriyadeeda oo ilaa 500,000 oo yuhuudaha lasoo dejinayaana waa la leeyahay, ilaa iyo 520 miyaa la yidhi kun oo hectares miyaa la wax saasa oo dhula baa rag bilyaneeraha oo yuhuuda la siiyey oo dad yuhuudaha imaanayana, taasna waa laisla dhex marayaa. Marka niyahow barbarkay ka baxdaa waa bakeela qalayn, laakiin dee Soomaaliya gacanta Xasan bay ku dumaysaa baan filaya, ama dictator dadka istaagga ka oo ka wada adkaado noqon doonaa. Wax kaloo hadda lagu daro ma jiraan. Kaararkana weli asagaa ku gacan sarreeya oo wax walbana asagaa diidan oo meeshiisuu ku adkaysanaya. Marka waka Sultan.
Ma dee horta fiiri hadda madaxweynihii hore waxaan rabaa fiiri, annagu waxaanu nahay dad sharciga iyo kala dambaynta yaqaana iyo dastuurka. Xalay villada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caawa villada waxaa weeyaan waa madaxweynihii hore weeyaan. Waa in ataaralkiisa caddaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte, waxaanu leenahay Xasanow, Ilaahay hadduu ku idmahayo dalkan.
Siciidow, dowladdii Maraykankana hadda waxay leedahay baan maqlayaa, Xasan oo qaswadaan ku aqoonsanaynaa, cunaqabateyn baan ku saaraynaa. Horena waan u malayn 3 maalmood ka hor inaan kula wadaagay, laakiin hadda toos baa Xasan loogu goodiya aan maqlay. Waxaa la leeyahay adiga iyo carruurtaada.
Ma shirkayba ku jirtayba labada safaaradood safiiradooda, kan Ingiriiska iyo kan Maraykanka, meesha waxay ka dhaheen, "You know, we know waxa meesha ka socda. Xasanow, haddiinan adiga iyo nimanka mucaaradka ah inan inta muddaxileedkaaga ka hartay wada hadal iyo is-afgarad iinan la imaanin, waxaanu samaynaynaa beesha caalamka iyo waddamadayadiiba waxaan u sheegaynaa dalkan inuu marxalad kala guura galay." Marxalad kala guura micnaheed horta ma taqaanaan? Marxalad kala guura micnaheedu waxaa weeyaan waa in ergey ay u soo dirtaa UN to Soomaaliya doorasho u qabta. Alaabtii Mahiga, Augustine Mahiga, halkaas weeyaan horta kala guur haddaa maqashid. Waa in ay UN to iyadu ay doorasho u qabataa dalkan, wax la isla ogol yahay ay isu keentaa. Hadde Xasan Sheekh Maxamuud intaas inuu anuu ka weyn yahay oo oday Soomaaliyeed yahay baan aaminsanaa, laakiinse maanta hadduu halkaa marayo.
War heedhe.
Abti, waa kaa qaad, soo dhow.
Niyow, caadi baad u uunsateen kow dhaha madaxweynahana caadi baad ugu galgalateen.
Soo dhow miya Cabdiow. Siida.
Horta idinkaaba dalkii caayaya, dalka cayda
Oo may Cabdi, hadda ma waxaad difaacaysaa maxasadiiqa?
War u kaadi inaader, bal u kaadi inaader. Yow, dalkeenna cayda ka daaye. Maraykan waddankan ma xukumo. Siyaasaddii madaxweynihii hore Maraykanka baa ugu dambeysay inuu Maraykanku uu faragelin ku sameeyo Soomaaliya. Ninkan hadda talada haya ee madaxweyne Trump siyaasaddii uu Soomaaliya ka watay dib buu lugaha ugala baxa. Idinkuna waad ogtihiin, wax galaangala kuma laha. Shirkii Xalana ka dhacayna wixii ka soo baxay waad ogeydeen, in Dani lagu khasbay iyo dowlad goboleedyadu in ay 2 sano Xasan ugu daraan, labadaas sanana uu isagu kusoo diyaariyo doorasho loo wada dhan yahay. Xataa hadduu Xasan maanta doorasho qabto, codadka ugu badan ninka helaya waa isaga. Maanta hadduu Xasan doorasho qabto, codadka ugu badan ninka helaya waa isaga. Waadna ogtihiin, Koonfur Galbeed xildhibaanada ka soo baxa codadka ugu badan buu ka helaya. Waqooyi Bari xildhibaanada ka soo baxa codadka ugu badan buu ka helaya. Hirshabeelle xildhibaanada ka soo baxa codadka ugu badan buu ka helayaa. Dowlad goboleedka Galmudug xildhibaanada ugu badan buu ka helayaa. Jubbaland qeyb buu ka helayaa. Gobolada maxay ahayday Somaliland codadka ugu badan buu ka helayaa. Bal waayahay, hadduu maanta doorasho u fadhiisto oo Xasan yidhahdo doorasho ha la qabto, waxaan idin weydiinayaa, xaggee bay xildhibaana kala soo baxayaan musharaxiintani? Xaggee bay xildhibaana ka keensanayaan haddii la yidhaahdo ha lagu noqdo, muxuu ahaye, tenda Afisyooni oo baarlamaankii ha la isku soo doorto oo 66, 61 oo dira, 61 Hawiyaah, 61 Raxan weyn ah, 61 Daarooda? Xasan nambarka ugu badan buu wallahi ka helayay, bilahi tallah, tirada ugu badan buu ka helaya. Marka ilmaada reer, idinkoon caytamin oo madaxweynaha sharaftiisa meel uga dhicin, inagoo ogeyn in maxay ahayd doorashadii tan ka horreysay ay muran gashay oo laysku qaqabsaday oo uu Farmaajo 2 sano xafiiska sii fadhiyey, ba haddana waxaad leedihiin wiil Wacayslaayo Abgaala wuxuu dhaafayaa filada saacadaha soo socda. Caqliga ma gasho, wax caqliga gala noola imaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30 sano uu dalka sii hogaaminayaa. Buuqa yareeya, qaylada yareeya, mucaaradkow idinkoon caytamin oon aflagaadoon, siyaasad hufan oo maxay ahayday gadmi karta dadka la hor imaada. Laakiin Maraykan baa madaxweyne noo soo magacaabaya, waddankeenay sharaf xumo ku tahay oo ceeb ku tahay oo cayb ku tahay. Iyagaa madaxweyne noo keenaya, waddankeenay ceeb ku tahay oo cayb ku tahay. Laakiin innagaa isdooranayna, haa, waa idinka dhegaysanaya. Maraykan baa madaxweyne noo keenaya, idinka dhegaysan maayo. Marka Xasan, wax kastoo aad diyaar la tihiin, wax kastood ku qanacsan tihiin, miisku idiin saarayaa. Xildhibaanadiina soo xusha, doorashada soo fadhiista. Billahi towfiiq.
Idinkoon caytamin, laakiin maanta oo dhan halkan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lagaga unsado.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, miya Cabdi Ogaraad horta. Waxaad og tahay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu xilkii ka dhammaaday, baarlamaankiina uu xilkii ka dhammaaday, kala guur siyaasadeed lagu jiro, isfahan in laga gaaro doorashooyin, ilaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada iyo dalka keligiis male, dad baa lalehe, dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka inay isku fahmaan dalku meeshuu aadayo, doorashadu aadayo. Hadduu Xasan diido, xilkuna uu ka dhammaado, yuu xukumayaa? Ma dadka maxoog buu ku xukumayaa? Ilaan dowladdu sideedaba waa baarlamaanka, dowladnimada, wuxoo dhan waa isfahan bulsho weeyaan, arrimaha bulsho, heshiis bulsho weeyaan. Heshiis bulshadu waxay heshiis ku tahay baa lagu xukumi karaa, laguna wadi karaa. Hadduu isagu diido, yuu xukumayaa marka?
Horta Xasan siyaasaddii hore ee jujuubka ahayd ee xoogga ahayd uu ka tegey, ee dadka xoogga lagu muquunin jiray, taasna Turkiga oo galaangal badan ku leh siyaasadda Soomaaliya baa uga digay. Xasan siyaasadda uu kula dhaqmayo maamul goboleedyada hadda, maamulka Koonfur Galbeed markii la gelayay magaalada Baydhabo, maxabad baa ka dhacday. Xabaday iyadoo aysan qush ka dhihin baa ciidamadii iyo saraakiishii la gata, lacag baa lagu kala furfura. Subaxii dambe ciidamada dowladdu si nadiif ay usoo galeen iyadoona xabadi ka dhicin oo dhiig ku daadan.
Maanta tan ka dhacaysa maxay tahay maanta soo saraakiishu ku dhimanaysa?
Maanta Maanta doorashaa la isku haystaa, wax iyaga dhexdooda weeye, doorashaa la isku haystaa. Maanta tan xabadan dhacaysa waa xabad u dhexaysa Shariif Sakiin iyo Aadan Madoobe, codad u dhexeeya weeye. Laba beelood baana is haysta, wixii laba beelood u dhexeeyana wixii laba beelood u dhexeeya
Waa nimank waa nimankii waa nimankii lafta garay garaad, maxaa kaa qaldan garaad?
Ukaadi, wixii laba beelood u dhexeeyana inaadeer dowladdu ma faragelinayso. Laba beelood oo maxay ahayd reer Koonfur Galbeeda baa meesha isku laynaya, dowladdii kuma dagaalamayso, dowladduna bannaankay ka taaganta oo dhexdhexaadin bay wadaa, waan waan bay wadaa. Marka Siciidow, adiga waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ku shaqaynaya waxay tahay xukun oo kala qaybi oo xukun. Dadkii baa la dhex gelayaa, bulshadii baa maxay ahayd maamulkoodii la nacsiinaya, laga horkeenayaa dadkii xukumayay dowlad goboleedka. Marka laga hor keenana, shacab ahaan looga hor keenana, waxaa la samaynayaa meeshii oo maxay ahayday sallaxan oo degtay oo shacabkii oo dowladdeedii wata baa la soo gelayaa. Waa tabtii ku dhacday Lafta Gareen. Lafta Gareen shacabba meesha kuma haynba, Puntland bay ka socotaa, maamulada diidan dowladday ka socotaa ee kasoo horjeeda baa lagu wadaa. Marka siyaasad jujuuba iyo qori caaradii qof shacaba lagagama hortegayo, qof siyaasina lagu weerari maayo. Xasanna maantuu ka awood badan yahay shalay. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsanta. Okay, soo dhawow. Ninka la yidhaahdo Gabayxooga waa ku siinaya. Hal kelmad baan rabaa inaan dhaho, adaa iskale. Almaara falan waxaa samaysaan shaashadana ii garaaca, laaf mambarkana ii taataabta, qolkana reerka iyo khumkhumta iyo dee iga hagaajiya qolka sii dah.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bahasha siyaasaddiina waxay u baahan tahay dee in xaqiiqada iyo waxa jira maanta ee Soomaaliya ka jira in waxa weeye lagu tacalluqiyo. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta Daaroodna waa ka adkaaday, mucaaradkiina waa ka adkaaday realitiga marka la sheego. Shirkii socday maanta mid baa lagu kala kacay oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan ku gaadhay oo uu dhammaantood uu yidhi: ama dareera ama jooga, annaga shaqa ii taala maaha. Hal sannadoodna waxa weeye waa laga kordhiyey, taydaana soconaysa oo doorasho one man one vote ayaa waxa weeye Soomaaliya waxa weeye ka dhacaysa. Qoladii dabeeto oo mucaaradka ahaa ajenda iyo dood bay keeneen ah: halka sannadood Xasano waanu kaa aqbalnay, waanaanu kula rabnaa, diyaarna waanu u nahay, dowlad la wada leeyahay halkaas sannadood aynu wada dhisano, sidaa doonaysana hal sano kabacdi doorashadu waxa weeye ha u dhacdo ee ra-iisul wasaarahana sii. Horta kow waa khaladkii ugu weynaa ee mucaaradka waxa weeye ay galaan.
Waayo mucaaradku maanta waxay aqbaleen kow muddo kordhinta xaaraanta ee Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyey, number one. Number two, distoorkii la sameeyeyna taana way aqbaleen. Hadee hadhow tolo waxay markaa ummadda ula hor iman doonaan waxa weeye ma jirto, oo ummadda waxa weye ay u sheegi doonaan. Taas waxa weeye waa taasoo halkaa waa lagaga adkaaday. Xasan guul buu maanta waxa weeye joogaa oo ku seexanaya. Qolooyinkii mucaaradka ahaana, runta marka la sheego, dad isku mowqifa oo isku
Bismillah Sultan, thank you very much.
Dad isku mowqifa oo isku ajendaa oo meel u wada socda horta waxa weeye ma aha realityga marka la sheego. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Derey haddaad labadaba aragtidooda dhegeysato, isku aragti ma aha. Xaggan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa fadhiyo oo taagan, waxa weye Farmaajo meel lama fadhiisanayo, sawri lama gelayo imase waxaana leeyahay waa isla mucaarad. Mucaaradnimo horta maanta xooggan oo tii Farmaajo oo kale oo Soomaaliya maanta ka jirtaana waxa weye horta ma jirto. Haddee mucaaradnimo tii Farmaajo berigii lagaga hor yimi oo kale oo xoogaysan oo isku mowqif la yahay oo isku aragti la yahay oo meeshii ka jirtaana horta waxa weeye ma jirto. Mucaaradkan waxa weeye Hawiye iyo mucaaradka Daarood baynu kala saaraynaa. Mucaaradka Hawiye waa mucaaradka iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud dee 6 habeen u dhiman tahay leen mudaharaad baanu samaynaa. Oo maxaad ka mudaharaadaysaan? Xasan waxbuu boobay. Xasan, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waxbuu boobay. Waxa weeye ay leeyihiin yacni kursigan iyo waxan iyaga dan iyo muraadba kama jirto. Xasan hadduu guguryaha joojiyo, wabilaahi tawfiiq, mucaaradnimo jirto ka kale kale ma jirto. Qoladii Daarood ee meesha joogtayna horta waa de Xasan Sheekh Maxamuud shaarubuhu dhulka ugu xidhay, shaarubaha ayuu waxa weeye dhulka ugu xidhayo. Qoladii Daarood waa kuwa hadda maanta sida Falastiinta magaaladii Muqdisho waxa weeye dhagaxa tuuraya, dhagaxa tuuraya ee mudaharaadaya ee wax kasta waxa weeye laga saxeexanayo. De horta halkaana maanta waxa weeye waynu aragnaa garaadka Miya Cabdiye iyo Sayid Calina de maanta gobolada waqooyihanaa ku matelayo, Saalax baa ku matelaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Waxaan leeyahay aragtida anaa dhiibanaye, idinku meesha waad ka maqan tihiin, matalaadiinu waa aniga. Haddii Muqdisho la tagay ilmaadre anaa idin matelaya.
Ma Gabay xoogow, xukuumadduu matalayaa Saalax ee gobollada waqooyi maaha. Xukuumaddana dee Xamsaa laga rabay booska ninkii
War maxaa
Horta waa aniga
booska laga
kaa khaldan?
soo wadaba.
Landheero, Landheero, Landheero maya, waqooyigu matalaya ninkaas. Hadiiba
Ma
Ninkaa waa ugu jirtaa inaad muud ka gal, ninkaa wuu raaxaysanaya caawe. Inaad ninkaa waa ugu jirtaa, wuu raaxaysanaya, muud ka gal.
Hadalka ninka u daaya, u
In ilmaadre aan dhamaysto.
War igu soo xooji Siciid.
Wareedhe, mayg maaha.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Wareedhe, mayg maaha, baashu siyaasad bay maraysaa, isdejiye dhalinyaro.
Waa siyaasad. Haa, waa siyaasad.
Gabay xoog ha loo daayo fikirkiisa, sheegashadiisa ha loo daayo, qof walba aragtidiisa ha loo daayo.
Exactly. Haa. Horta ilmaada reel waxa weeye
Anu guul baa u arkaa Saalax inuu waqooyi matalo oo waqooyina ay ka qayb ka mid a tahay Soomaaliya, ma garatay? Halkaasna uu ku matalo ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliyeed.
Inaadeer horta
Xamsaa ka tarnaan lahaa.
Bal hadalka horta iga baxa.
Ayaa dhamayso.
Horta ilma adeerayaal, daa reer kale Daarood, Soomaali waa qabaa'ilo. Markii inaan is indhatirayn, Soomaali waa qabaa'ilo. Mucaarad iyo muxaafadba waa la leeyahay. Muxaafadka Daarood ayaa idinku matelayey, waxaa idinku matelayey dambe marxuumkii Xamse Cabdi Barre ayaa idinku matelayey. Marxuumkii idinku matelayey maanta intaan kursigiisa anigu ma ku fadhiyaa, maxaad igula yoyootabaysaan? Aniga ajendahaad maanta igula hadli kartaan maxay tahay? Daarood zero, Soomaaliya xukuumaddeeda waa 0.5 aad ka dhex tihiin. Anigu runtaan idiin sheegaya, waxba qolka Siciid laba nin ha ka ooyina oo dhufays ha ka dhiganina oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha ka soo aflagaadadaynina. Waxaana idinma soconayso. TikToka usoo guura, TikToka usoo guura. 0.5 aad xukuumadda ka dhex Mahiidkaa ku gaadhay.
Soo uruuri Suldaan marka.
Siciidow, hidkaa ku gaarayo, soo ururidu waa maxay?
Ma de may de mayga waa qaybsana de mayga waa qaybsananaaye, waa wareejinayaa.
Markii waa maxay soo ururi marka hore
De
Dee markii hore soo ururi kumaad lahayne, ma markaan runta idiin sheegay baad leedahay waxa weye soo ururi, waa soo ururayaa wey.
Sultan waa caadi de waxbaynu
Ma in muddaa waa hadashay, weli waa kusii ma hadalkaa kusii haray.
Haa, walaal, waxna way qoran yihiin walaal, balaaqi baana qof aftahanaan walaal, hayla yaabin iyo maasha Allah ana ii dhaha walaal, ha igu eegin.
Ma dhamayse Gabxoogow?
Ani walaal intaasaa kaga baxaya. Horta ilmaadeen Daarood xukuumadda 0.5 ee ka yihiin. Dhalinyarada halkan joogta waxaan leeyahay Saalax, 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 ra-iisul wasaare ku-xigeenkada gora.
Marxuumku Saalax wuxuu matelayaa dowladda federaalka, dowladda dhexe ayuu waxa weye matelayaa. Xasanna waa ninkii musharaxa ah ee meesha taagnaa ee tartamaya, ragga wax la qaybsanayay. Afka dowladda waxaa ku hadlayay Saalax. Weeris ra-iisul wasaarihii mee? Xaguu ku maqan yahay? Xaguu ku maqan yahay ra-iisul wasaarihiini? In adeerkiin xaguu ku maqan yahay? Aniga in adeerkay xiniya cad waa ku oga, anigu raganimada iyo waxa weeye xiniyaha waa ku ogaa. Weeris in adeerkiin xaguu ku maqan yahay? Wararkan helaya waxaa ka mid a in Suuli waxa weeye uu isku soo xidhay ninkii la odhan jiray marxuumkii Xamse Bare, in waxa weeye uu Suuli isku soo xidhay ayaa waxa weye aniga de waxa weeye wararka Muqdisho aan ka helayno waxa weye ay sheegaysaa in adeerkayna waa kaa shirkii saamileyda siyaasadeed ee wax lagu qaybsanayey ee waxa weeye Soomaaliya, waa kaa in adeerkayna miiska garaacanaya. Marka hore marxuun intaad meesha keentaan, hadhow toolana waxa weeye maadari aniga dee lugaha igu dhegina hadeeg oo hay hoos fadhiyina. Soomaaliya xukuumadda Daarood iyo Hawiye iyo Dir ama Isaaqba hadday noqoto, in adeer dowladda dhexe cidda ugu awooda badan leh waxa weeye waa Saalax. Halkaana waxaa idin dhigay marxuumkiina baa idin dhigay. Wabilahi tawfiiq, aadna waan idin salaamaya. Wixiina mayg baa ayaanu hidka idin gaari Daaroodu, runtaan idiin sheegay.
Maya, sultaan mid noo gal. Bismillahi raxmaan raxiim.
Afhayeen buu sii rabtay Tan.
War waa salaamay. War waa salaamayaa golaha nimayo. Siyaasadda Soomaaliya dee qofku marka uu ka hadlayo waxaa la rabaa inuu fahamka haysto oo innaba wax uga bilaaban yihiin. Midda koowaad, dalkan hebel Cabdiraxmaan iyo hebel iskuma wacna. Mucaaradku waxa weeye waa caato, mucaaradku waa kan hebel baa mucaarada, hebelna waa mucaarad, iyagu ma wada hadlaan. Issuega yaalla Soomaaliya kaa maaha. Hebel baa hadlay oo dhaqana oo dowladda dhaliilay maaha. Soomaaliya waxaa la isku hayaa waa doorasho. Dalkan waa qoriisu dhiib, doorashadiisii baa la isku hayaa. Xasan oo maanta madaxweynihii qaranka ah, doorasho hadduu qabto, isaga la doorto, ummadda Soomaaliya doorasho uga fadhidaa. Laba qodob baa isdhinac yaallaa. Labada qodob baa isdhinac yaallaa waxay yihiin: warba doorasho qof iyo codabaa dalkani aadayaa, ma ka bixi karaa? Ma ka qabsoomi kartaa? Suuragal ma ka tahay? Mise doorashadii shalay uu ku soo baxay ee qoriisu dhiibka ahayd ee soo socotay ayaa Soomaali ku laabanaysaayoo waxa weeye qabanaysaa? Doodda Soomaaliya taallaa waa taa. Garaadkii Mid Cabdiyo mar dhow garaadkiisa maagayana waa arkay. Waxaan odhan lahaa garaadkaaga hamaagin. Haddii dowladda cidi dhaliilayso, ugaaskii Mudulood waa mucaarad, kii Murursaday hadda la doorto waa mucaarad, kii Xawaadle waa mucaarad. Mucaarad iyo muxaafidna siyaasaddu waa sunnaha dawliga ah. Innagana mucaarad iyo muxaafid labadaba waa yeelanna, reer Laandheeraa baynu nahay. Taa intaa markaa kaga imaado, in adeer doorashada Soomaaliya la isku hayaa, mucaarad iyo hebel iyo hebel uma baahna. Doorasho qof iyo coda Soomaaliya inaysan ka suurogelayn way caddahay. Exactlyna waxaad moodaa 2022 meeshii Soomaaliya ay joogtay, meeshii laga soo bilaabay 2017-kii bay maantana taagan tahay. Shalay xilligan oo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 sano iyo bar bay ku qaadatay in doorasho uu qabto, oo Xasan Sheekh Maxamuud tanuu ku soo baxay 6 sano iyo bar bay ku qaadatay. Xasanna doorasho qof iyo codaan qabanayaa ujeeddo kale kama lahayn, in wakti uu dheeraysto ay sida noqoto unbuu rabay. Xisbiyo la tartamayaana ma jiraan. Soomaaliyana waa 18 gobol, waa 92 degmo. Somada garan, haddii uu lix degmo uu ka mida uu ka qaban lahaa, ama 10 ka mida ka qaban lahaa, ama 20 ka mida ka qaban lahaa, Soomaali heshiiskuma aha. Taasina inaysan suurtogelayn way caddahayoo lagu noqonayo doorasho caadiya, doorashadii hore aynu u geli jirray inay aadayso Soomaaliya u socoto, oo haddeer gogol xaarkeedii iyo wadahadalkeedii in laga heshiiyaa xalaano loo fadhiyo. Taasina waa qodobkaa.
Way wacnaan lahayd qof walba oo halkan fadhiyo muwaadina oo Soomaaliyeedna waa jecel yahay. Anigaygan idinla hadlayaana waa jeclaan lahaa dalka Soomaaliya inuu qof iyo cod noqdo, si nabada dadka Soomaaliyeed isu doorto, xildhibaanka imatelaya aan la soo baxo, wasiirka imatelaya aan la soo baxo, madaxweynaha dalkan aan ku aaminayo hoggaaminaya inaan la soo baxo. Qof walba oo Soomaaliya oo halkan fadhiya waa jeclaan lahaa. Degmo 92da degmo, degmo walba matalaadeedii inay xaqa u lahayd in ay doorato qof aan jeclaynin ma jiro, marka laga rabaa gabaxoog oo cadhaysan. Laakiin macquul ma tahay? Maya, ma aha macquul, sinaba uma aha hadda wakhtigan la joogo. Waxaad ogtihiin Soomaaliya in dalal kale ay gacanta ku hayaan oo dal isku filan oo isagu doorashadiisa u madax bannaan oo isagu dhaqaalo ku fagareeya leh oo isagu ciidanu ku fagareeya leh oo isagu ma aha. Soomaaliya waa dal in adeer weli gacanta lagu hayo, beesha caalamku gacanta ku hayso. Waxa ay soo siisay waxa weeye haddarna dowlad ku tahay, doorashona ku qabataa, ciidanna mushaar ka siisaa. Cashuuraynu ciidan waa kee wiilka degmadiisa cashuur inta laga soo qaado ciidan Soomaaliyeed mushaar laga siiyaa? Waa kuma halkan fadhiyaa? Ma jiro. Waxa aynu ka soo qaadanaa beesha caalamka Soomaaliya ee ku dhaqdhaqaaqaysaa, doorashona lagu qabtaa. Iyagiina waa kuwan maanta wada hadalsiinaya, kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafid ahaaba. Waxaa laga wada hadlayaana war doorashada la qabanaya mid nooceeya bay noqonaysaa. Aakhiranna waxaa la isla gartay doorashada Soomaaliya laga qaban karaa inay tahay tii qori isu dhiibka ahayd. Taana taasaan uga soo gudbayaa. Midda suldaanku uu ku goodiyaya ah Saalax baa imatalaa. Inaad ir Saalax dee hayb waa kugu matelaa, laakiin gurigaaga inuu ka soo baxo ama laga soo doorto ama kugu matelo, Allah ku garaysiiyo. Annagaa jecel inuu ku matelo. Ka xildhibaanka doonayo Hargeysa laga soo doorto, Caynabo laga soo doorto, Burco laga soo doorto, annagaa kaa jecel. Taana intaasaan uga gudbayaa.
Adiga kii ku matalayay me Said Calow yaa
Aniga waxaa i matelaa inaadan, aniga waxaa i matelaa marka Soomaaliya ay wax qaybsanaysa ee 4.5 tahayna, ra'iisul wasaaraha qaranka ay matela.
Maxaa ku maqnaa maanta waaye walaalo?
Ii kaada inaadeer, marka laga hadlayo taasi waa dood kale. Marka laga hadlayo 4.5 kana ra'iisul wasaaraha ay matela. Marka laga hadlayo dowlad goboleedna inaadeer waqooyi anaa matela, oo Saalaxa aad ku faanaysaa intuu ka dhex istaagay dowladda Soomaaliyeed buu yidhi waqooyi aniga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya igu matela. Soo adiga waxay ahayd inaad tiraahdo Cabdiqaadir Axmed oo Cali ba igu matela. Aadhameeyo, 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 inaadeer aadhameeyo, kaamaa dhexgelan, kaamaa dhexgelana muudgaltay. Waxba ha weydiina, muudgal waad hadlaysa inaadeer.
Adiga aniga kii Saalaxoo in adeerkii meesha uu fadhiyey.
Wareedha dee hadalka kaama dhexgelana, muudgal, maxaa kaa khaldan?
Waa kii.
Ma galaxooga odayaal kalena wayna sugayaan, aan wareejine. Soo ururi.
Inaad hadalka kaama dhexgelana, muudgal.
Ha, saydow, soo ururi, soo ururi.
Waxaan ku soo ururinayaa inaadeer haddii waqooyi cidi matalayso, waqooyi waxaa matalaya wiilka calanka Soomaaliya suran yahay, wiilka dastuurka wax ka ansixiyey, wiilka waxa la yidhaahdo Soomaali mida doonaya, kaasaa waqooyi matala. Saalaxa aad ku faanaysaana maalintii waxaa weeye Xamar la joogay ee Firdhiyo dhinac taagan ku lahaa ee la aqoonsanaya maamulka baarlamaanka Soomaaliyeed la hortaagnaa ayuu hortiisa ka lahaa aniga waqooyi haddaan ahay waxaa i matelaa wiilka Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa i matelaa. Waana xaqiiqo. Una badi weliba adiga xildhibaanadaada diiday in Hargeysa iyo Burcayo Caynabo laga soo xulo, in Laascaanood laga soo xulay u badan tahay. Maamul ahaan inaad areeraa kugu matela, statekaasaa ku matela inta aad ka miirsanaysaan oo tabashaad qabtaan.
Waa mahadsanta. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Ku xiga soo maaha? Liibaan, Liibaan baa ku xiga. Soo gaagaabiya laakiin.
Liibaan baa ka horeeya, Liibaan baa ku xigta.
Laakiin soo gaagaabiya wixii. Waa arrin xasaasi ah jirta.
Ha, ma Liibaan baa iska gobi, adaa ku xiga.
Inaan raale ii kaadi qolka laba qof aan
Hal kelmad. Boqor, boqor, raalli ahow, aan dhextaalkaygi shaashadana ii garaaca fadlan. Ha, shaashadana ii garaaca.
Weli bointi wax taabtay ma jirin dhammaantiin dad siyaasad yaqaana ma tihin.
Siyaasadii Siyaasadda runta aynu ka sheegno maanta Daarood dadanay baa matelayay.
Ha, live goolkana ii taataabta, shaashadana ii garaaca. Si soo dhawow, waxaad kor istaagtaa Ii kaadi.
Garaadka afkiisa ha kala danay maanta matalaya qolada.
Gabaxoow walaal, bal u kaadi, waan u kaadi.
Waa Okay. Boqor, boqor, waxaa weeyaan caawa su-aasha meesha taalla waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo shirkiina uga tegey 15-ka May 2027 baa inoo ballana, dastuurka la ansixiyeyna ka noqon maayo.
Dalkuna doorasho one man one vote aadayaa. Cid kasta meeshay gaarto, geedkii gaarto midhaha ka soo goosato. Micnaheedu soo maaha dumin uu dalka ugu talagalay inuu dumiyo? Soo dhow aragtidaada.
Aad iyo aad horta aad baan inii salaamaya dhammaan. Xaqiiqada markii siyaasad laga hadlayo, xaaladdu siday tahayna qofku waa inuu xaqiiqada ka sheego. Haddaanu qofku war hayna, dadka warka haya waa inuu dhegeysto. Meeshan maygma yaala, waxa inoo yaalla waa waxa weye wixii waddanka socota. Niyow, shirkan sidaad og tihiin waxaa isugu yeeray hortaa la soo qabtay nimankan mucaaridkana, niman gaangiistarro ah awalba bannaanka taagnaa oo Xasan wax walba ka diiday oo qortay road mapkooda doorashada ay ku gelayaan, guddiyo samaystay kala damayn leh. Xitaa dadku ma oga ee markii lagu qabanayay shirkii mucaaradka oo ugu dameeyey magaalada Kismaayo, waxaa lagu soo doortay mucaaradka guddoomiye iyo ku-xigeen. Sheekh Shariifna waxaa loogu soo doortay inuu guddoomiye yahay, Danina uu yahay ninka ku xiga. Saasay waagii isu qaybiyeen oo ay ku socdeen. Nimankaa niman isku xidhan weeye. Meesha rag baan arkay, waxayna doonayaan waan ummad Soomaaliyeed inay dalkan ka badbaadiyaan meesha fog laga keenay oo godka kusii dhacaya ayay ku wada socdaan. Garow hadday tageen, guddi bay saareen. Guddigaas waxay qoreen road map lagu gelayo doorashada. Xasanna waxbuu walaaqanayay, isagu dhinaciisa ka karkarsanayay doorasho aan meel la gaarayn oo marba xaafad la istaagayo oo laleeyahay one man one vote wax la yidhahdo waday. Qolyaha kana dee markii waktigu ka dhammaado waxay miiska la fadhiisan lahaayeen wuu qoraa, buugtooday wateen. Waa la isugu yeeray, waxaa la yidhi wadahadla. Beesha caalamkaa isugu yeertay. Xasan oo bilaa awoodaa meesha la keenay. Xasan oo waktigu waa kaa dhammaaday baa la yidhi. Laba waxyaabood baan anagu inii wadnaa. Soomaaliya haddii 15-ka May la gaaro, waa wax sax wey, 15-ka May waa maanta, annaga wax deeq caalamiya naga heli maysaan. Laba, waxaanu soo rogayna waa haddaydan heshiis gaarin weye. Haddaydan heshiis gaarin, wax deeqa oo Soomaaliya lagu taageerayo ma jirto. Waa war cad, waraaq baa loogu qoray. Tan labaad oo loo sheegay waxa weeye in madaxda oo dhan la saarayo travel ban ama aanay wax socdaala samayn, inkastoo Xasan ayba ku dhacday oo shirki ugu dambeeyey oo Ingiriiska uu kaga qayb geli lahaa bishii March bay ku dhacday, April buu bixi lahaa Xasan. Hadda already maba bixi karaba, ninkii war hayaba iyo ninkaan war hay. Waddankana saynu ognahay waa waddan gacanta lagu hayo. Nimankii hadday wada fadhiisteen, waxaa lagu wada hadlay oo Xasan la yidhi: "Xasanow, annagu waxaan ku aragnaa nin maanta nala siman, shalayna waxaan kugu ixtiraamaynay dee waa dastuurkii sharciga lagu doortay, waqtigi waa kaa dhammaaday. Waddanka doorasho aynu dhannahay ma gelinaa, ma wada tashanaa mise waa kala tashanaa? Labadaas mid adiga ayaa u doorle." Xasan wuxuu yidhi: "Aniga madaxweyneaan ahay, waa lay doortay, sanad baa laygu daray. Haddii baqada doorasho 3 bilood baan waxaan ku soo qabanayaa doorashooyinkii, maxaa la yidhahdaa, gobollada, waxaan ka soo qabanayaa Koonfur Galbeed, waxaan u socdaa Jubbaland meelo ka mida, waxaasooda ku andacooday Galmudug." Waxaa leena waxaas adaa yaqaan baa layidhi. Haddaan doorashadaada aqoonsan nahay, dastuurkaad qoratay baanu aqoonsan lahayn. Xasanow, haddaadan taa yeelayn, miiska waa lagaga kacaya. Xasan qir iyo qir bay noqotay, meeshii waa lagu kala kacay. In lagu kala waa doraad weye, in lagu kala dareero baa la damcay. Waxaa soo dhex gashay beesha caalamka, dib baa loo wada fadhiisiiyey. Xasan wuxuu codsaday markii labaad oo laysu keenay in laba guddi laysku daro, laba guddi oo labada dhinac ka socda in la isku daro oo ay go'aan soo gaaraan. Xasan oo filmaantaas oo filmaantaan hore u galay baa layidhi, laba guddi oo laysku, annaga guddina nagama maqna, warkiyagu waa noo dhan yahay, waktigii waa kaa dhammaaday, doorasho aan gallo. Xasan wuxuu istaagay: "Anigu sanad baa laygu daray, madaxweyneaan ahay, ma yeelayo." In yow garbuu nuuxiyey. Waxa weeye nin baa Cabdiweli miyuu oran jiray, waxaa iga hartay waxaas, muxuu ahaa dhaar, waxaa iga hartay kolley dhaga adag miyaad wuxuu oran jiray, ma uu sheegi jiray.
Indha adayg, indha adayg.
Raganimaba, raganimo.
Raganimo indha adayg. Xasan halkaasuu fulay, wuxuu raganimo indha adayg baa iga soo miiskuu soo fadhiistay. Nimankaas waxaa looga codsaday mucaaradka ah inay boorsooyinkooda xirxirtaan bay damceen.
Nimankaana waxyaaba badan bay diyaarsadeen. Waxaa laga codsaday in one day loogu daro, one day Xasan in loogu daro, oo Xasanna uu codsaday, la yidhi maalin dambe. Xasan wuxuu yidhi dadkaygii baan la soo tashanaya. Waa habeen hore. Hadduu yidhi dadkaygii baan la soo tashanaya, waxaa la yidhi waxaa rabto la soo tasho, waa inoo biri.
Ma horta horta waxaa Naga saxafiiriya hadalka bointigaan raba caawa qof kastoo Soomaaliya inuu hadalkiisa ku saxo.
Ilaa saddex jeer.
Madaxweynihii hore Xasan waa madaxweynihii hore. Arrinkaa halayga soxo.
Maya, waa aniga madaxweynihii hore weeye, oo inta maanta meesha annaga Farmaajo maanta noo jooga Kaadi walaal, walaal, mica doogsanaayo Garad u kaadi, cay ma jirte.
Madaxweynaha hadda jooga weeye. Yaan madaxweynaha lacaayin.
Madaxweyne hore cay maaha, rag badan oo madaxweyne hore baa joogta. Farmaajaa jooga, madaxweyne hore oo sharaf ku jooga. Annagu madaxweyne hore wey, laakiin caayi mayno. Dastuur baanu ku dooranay. Dastuurka Xasan aanu ku dooranayna dee intii 4 sano uu hayo, wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doona ha kharibo, wuxuu doona ha hagaajiyo, laakiin annaga maanta madaxweyne nooma aha. Dhiw arrintaas waxay ku soo gebagabowday oo ay maanta taagan tahay Xasan oo yidhi anigu sanad baa laygu daray, iyo nimankii mucaaradka ahaa oo yidhi annagu doorasho one man one vote ma ogolin, doorasho dadban in la aado weye. Xalay markaa mar waxaa soo dhex fadhiistay nimankii beesha caalamka. Xasan baana go'aan laga sugayaa. Arrinta beenta ah faaftay ah waxaa ka mid ah in la leeyahay nin aan dastuurkiisaba la aqoonsanayn oo isagii la aqoonsanayn, cidda ra'iisul wasaare weydiisanaysaa maxay tahay? Ilaa xalay kelmadahaasaan meesha ka maqlayay. Wax ka jiraa ma jiraan. Cid ra'iisul wasaare weydiisa guddigii baaba laga diiday oo laysku dari lahaa, oo la war Xasan oo guddi annaga kugu darsan mayne, dalka doorasho ma gelinaa mise waynu kala tagnaa? Muhiimaddu waxay tahay nimankii
Kaasuu guddi farsamo soo dhiraandhirinaya arrimaha la isku
aan Way diideen.
hayo Liibanow.
Anuu xaqiiqda dhabtaa baan kala hadlayo. Waxaan cid ku duraayo iyo waxaan qof ugu tubaraacayo dadka waxaan doonaya qolka dhegaysanaya ee Soomaaliyeed oo innagana dhegaysanayo waxna ka dhegaysaa inaynu wixii saxa oo aynu ka warhayno oo aynu gudbino. Maanta nin rag iska celinaya ma taale, dee dalku meeshuu marayo in dadka loo gudbiyaa la doonayaa. Xalay nimankii Ingiriiska iyo Maraykanku waxay Xasan warcad ugu sheegeen iyo nimankii kaloo mucaaradka ahaa inay biri subax iyagu boorsooyinkooda dalkan ka qaadanayaan, beesha caalamkana ay gelinayaan inuu yahay waddankani waddan burburay, aan deeqaha caalamigan laga jooji maayo haddii aan go'aan la keenin. Xasan xalay wuxuu ku hoyday isaga oo qaba hadalka noocaasa. Marka caawa iyo wuxuu la soo noqdo weeye, nimankii mucaaradkaana uma dabcin, waxna laysma weydiin kale. Go'aanka ay nimankaasi wataan mucaaradka ah wax ay ka bedeleen iyo wax ay weydiisteen midna ma jirto. Dalka doorasho dadban iyo Xasan oo leh anigu madaxweyne 2000 ilaa 2027 kaan ahay, aan doorasho one man one vote aan qabanayaa, qir iyo qirtaas iyo waddanku uu taagan yahay. Soomaalidu waxay de kaga jawaabi lahayd. Waxaan kale oo la wado waa been iyo dee wax la faafinayo iyo ra'iisul wasaaraha nin rabaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Cid ra'iisul wasaare weydiisatay ma jirto.
Soo uruuri boqor marka gabagabadii.
Dalku maanta Dalku halkaasunbuu marayaa, halkaana inuu ka wado wana maasanta intaasaan warhayaa.
Ah, bismillah.
Waa mahadsan tahay, Professor Doobiya. Adaa iskale Dhextaalkaygii ha afartaa sidii danab la riday miisu daba joojiyey buu kuleeyahay.
Saddex tuur. Awe.
Daaday aan ka qaaday miyaan deerka ka habuushay ma daleeyey.
Arficidu dee baa waqti ka dhigtaan, waa rag, dadku waa badan yihiin.
Ma isu soo gaagaabiyo, isu soo ururiya ilmaha reer.
Ma soo gaabin.
Waxaan iga codsan lahaa qof kastoo mega qof kasta ha shan daqiiqo
Siciidow, shan daqiiqo ka dhig, qof walba 5 daqiiqo saar.
U gargaraac.
Okay, 5 daqiiqa ina saaraya niyo. Qof kasta waxaan ka codsanayaa markuu hadalka qaadan inuu ku bilaabo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhow, Professor.
Ya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamaya akhyaarta. Inta badan dadku markaa wax qaadanaya ma salaamaan dadka. Waxaan u maleeyay Soomaalida inta muslimkaaba yar baan u malaynayaa. Intaa marka laga soo tago, bismillahi raxmaan raxiim oo salaanta muslimka aan ku bilaabo. I'm greeting all of you, ladies, learners, preceptors, spectators and honorable guests. Waa afkii luuqadii waxa weeye caadiga ahayd. Horta beeshii caalamka, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waa madaxweynihii hore wey, waa Farmaajo oo kale. Adigu waa un Farmaajo oo kale, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ma ahayn, waa TFG. Marka maanta waa Farmaajo oo kale wey, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta xasaanad buu leeyahay, oo xasaanadda uu leeyahay waa madaxweyne hore wey, oo dadka inta badan wax inaad kala qaadno wey, laakiin wax xil ah oo uu ummad Soomaaliyeed u haya maanta ma jiro. Waa qof ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, xil aan haynin.
Uu hayaa, haka xaqirin, waa xildhibaan aan dhicin wey.
Xasaanadaas caawa hayaa.
Ha, may taas waa sax, waa sax, taas waa aqbalaya.
Xasaanadaas waa xasaanad caawa taas waa hayaa xildhibaan aan dhicin ku
Absolutely. Absolutely. Fiiri, anigu ma ihi dhalinyaradan yar yarka ahoo qaxootiga Xagarre laga soo qaado. Wixii gar ah waan qaataa. Dhegayso, madaxweynuhu wuxuu haystaa xasaanad xildhibaan sharafeed ah. Marka taas waa sax, waa ku xurmaynaynaa. Maanta marka wax xil ah inuusan ummadda Soomaaliya u haynin oo guud ba inaysan jirin waa isla qirna. Inta marka kasoo gudubna arrinta hadda ka taagan Xalane, nimuu caddaan qoorta hayo oo waxa weeye oo uu dhuunta kala gooyey ciilqabe Xasan wakaa sii dabayshaday afarta ah. Ma maqashaa, Sayow?
Si toosa, si toosa, Professor Dobi.
Nimuu caddaan qoorta ku dhegay oo ciinjiyaan ahaye ciilqabe Xasan wakaa sii dabayshaday afartaa da iyo wow. Marka gabaygaas wuu imaan doonaa asaguna.
Waa sax.
Horta nimankii Maraykan, United States of America iyo United Kingdom, qof ay qoorta ku dhageen oo caadi u socda ma jiro, lagama yaabo, xaashaa wujuud. Horta nimankii baa qabtay ninkii, wuxuu ka tanaasulay kow waxyaaba runtii annagu marka hore aan la wadno oo iska fiicnaan lahaa, laakiin qaabku wax u wado aan ummadda Soomaaliya u cuntamayn. Kow, waqtigii oo ka dhammaaday marka wuu dabcay, wuxuuna aqbalay in uu ka tanaasulo arrimihii uu wadwaday. Laba, wuxuu ka tanaasulay in sheegashadiisii ahayd 2027 inuu xilka oga egyahay, wuu ka tanaasulay ayadana. Hadda Caynta gala wuu la socda ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Caynte oo murasadaha ah, haddaad garanaysaa haddii kale wey. Marka wuu ka tanaasulay taasna. Hadda waxaa la iskugu soo haray keliya hal point uu taagan yahay. Doorashada.
Horta Professor Dobiye, waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdid Xasanow, xilku waa kaa dhammaaday, bilada ka soo baxa Chinese.
Daashii Soomaali daahay Xasan Taabula Chungwo Soomaali.
Acuud.
Yaw maaw.
Waaga.
Yaw laay yaw haay. Macnaha maanta aniga maanta horta ummadda Soomaaliya hal arrin ah ha ku mahadceliyaano.
Waaga.
Hal arrin ha u mahadceliyaano Ilaahay inuu ka soo saaray xabsi, sababtoo Xasan oo maanta aan xil haynin waa ummadda Soomaaliyeed oo xabsi ka soo baxay.
Waa mahadsanta, qof soo qabso walaal, waa ku banaanay meesha.
Dhegaysto, dhegaysatee, wallahi bilaahi, fiiri, qofkaa doonta ahow, anigu caadi baan u hadlaa, mogtahay. Anigu fiiri, qofka Soomaaliyeed oo maanta waaga ugu baryo shanta qaaradood Xasan oon xil hayn, wallahi waa qof xabsi ka soo baxa. Marka taas yaan la welwelin. Madaxweynaha soo socdana insha Allahu tacaala waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Arrinta waxyaaba aan saadaaliyaa jiro inta badan oo fara badan. Taasna ninkaasna waa nin waxa weeye kolley waqtigeeda kama hor dhacayo, laakiin maanta wixii ka bilowda waxaa bilaabanaya kaambeynka rasmiga ah, sababta awal ummadda Soomaaliyeed meel ay u socoto maysan garanayn. Maadaama marka uu isdhiibay, waqtigiina ka dhammaaday, hadda kadib waxaa imaan doona kambeyn qof walba musharaxa uu wato, xaaladaho dhan baa waxa la jiiri doonaa. Laakiin waxaa idin hubaa Xasan wuu isdhiibay. Fiiri, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isdhiibay, ku bishaaraysataa gadaashay cidnaa weydiinina, qofku shaki oga jirana aan aragno. Waxaan kala oo rabaa inaan Gabaxoog la hadlo. No, Gabaxoog waxaa tiri ninka gobollada waqooyi buu matalaa baa tiri, ninka la yihahdo baalka, nin gurigiisii aan tegi karin weye, ninka la yihahdo Saalax, nin aan xildhibaanadiisa soo booqan karin weeye.
Professor Dobiye, waa kaa dhacday, waa ka xumay waqtigaa.
Ha, may, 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 intaa weye. Ha, Saalax, laakiin inuu gobollada waqooyi maanta u taagan yahay been ma ah, oo waa nin saamayn xooggan leh. Dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed na waxaa ka saamayn badan Siciid Cabdullahi Deni. Anigu qofka libintiisa waa siiyaa. Ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday qof jilicsan buu noqday, oo saan ka moodayna dhinaca Hawiyaha, sababtoo Farmaajo shalay niman Daarood ah gacanta qabta, laakiin Shariif Sheekh Axmed inuu qaban waayo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud asaga waxay ku tahay ceeb, ummadda Soomaaliyeedna ay ooga quusatay. Kadibna beesha caalamka ayaa qabatay Xasan Sheekh Maxamuud gacanta qabatay, oo safaaradda la yidhaahdo Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Xasan dadka ka qabtay. Maantana wuu isdhiibay. Ummadda Soomaaliyeedna doorashaha u dhaqaaqdo, xildhibaanada oo waxa weeye qof walba uu kusoo dooranayo deegaan doorashadiisa beelbeel, sidii hore ka daahfuran, waxyaabo badan baa lagu heshiiyey. Marka waxaan leenahay guriga gobonnimo, Ilaahaygii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisi dhameeyey, ummadda Soomaaliyeeda dhaafiyey baa mahadle. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka soo bax fillada, waqtigaadina waa dhammaaday. Waxaana lagu ogolayaa hal bullet proof ah, waana lagula xisaabtami doonaa. Wixii kaloo aad dhacday ood ummadda Soomaaliyeed ka dhacdayna Aakharo ayaa lagala xisaabtami doonaa, laakiin ka soo bax.
Waa
Xilligaan oo kale, ha xilligaan oo kale xiiranaa yidhi 2016-kii, haddaad ogtihiin haddii kale xasuusta. Maantana waa doobiye.
Ha soo bax.
Shala waa xiirane, Maantana waa doobiye.
Xasan soo baxa.
Daljirka Dahsoon buu ka yidhi iyo afarta darjiino. Anigu maanta waxaan ka leeyahay magaalada la yidhahdo Las Vegas, magaalada waxa weeye aad garanaysaan, Nevada. Waxaan leeyahay Xasanow, ka soo bax, waa kaa dhammaatay waktigaadii. Halad bulburufaa lagu ogol yahay, nolol baa adduunka waxa weeye taalla fillada dabadeeda iyo kursigaas waxa weeye gadaashii. Ilaahay nama fidneeyo, adiguna Allaha ku naxariisto. Waa mahadsantihiin. Nac Allah shaydaan ku yaale.
Waa mahadsanta. Okay, Sudaysi waa maqan yahay. Daar Socdaala soo dhow, Daar Socdaal iyo weriye Cajiib, yaa labadiina kii diyaara?
Waay.
Sii dheh.
War salaanta ba iska rognaa, bal horta bal dadka ma salaana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Halaw soo dhow.
Salaata islaamka ku salaamaya dhammaantiinba. Ajiib Landheere iyo Miicabdi iyo Daahir iyo Suldaanka mise isla anigeen isla anigii soo Suldaanka waxa le Professor Doobi iyo Sudaysi iyo Muxsin oo ninkaas Baseed Cali baa rashkii baan moodayay.
Waa kaa qaaday.
Wax islaa Muxsin buu meed uga fadhiya ninkii isdaahil qabay gareedka isla waa salaamaya ma garata si uu rashkii.
Salaamullah, salaamullah, Suldaan Halaw.
Waa salaamaya markaa bal wada hawsha.
Waa sinta. Salaamu calaykum jamiican, sida dhantihiin axsaabtayda
War Sudaysina ku xidho ku soco line. Midda kale, meeshii muxaafid baad ku soo wada ururisay, baasha muxaafid iyo mucaarid ka dhig oo isu dheelitir dooddu say u qurux badnaato.
Waa sidaa. No. Waa sidaa, waa sidaa wey.
Waa sax. Okay, Daar Socdaal baan saaraya.
Bismillah. Asalaamu calaykum jamiican.
Sii daa shantaa daqiiqo, mas-uul sare oo salaamna walaalka.
Ha, aad baan idinkaga qaaday. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan leeyahay de Saciido, waxaad nagu tiri muxuu ahaa madaxweynihii hore iyo dowladdii hore dhintay. Horta taasi waa iska sharciyo, waa wax sharciyo, wax maaragtay ii sheeg ama adigu aad noo sheegayso ama anagu aan ilowsannahay ma ahaan u qabaa. Qofkii doonaya inuu jabhad ka dhigo, muxuu ahaaye, ka dhigo dowlad, isagay u taallaa iyo wax jacaylkiisa qofkii adeegsanaya wuu iska adeegsan karaa. Laakiin waxaan leeyahay Rabbi baa ina dhaafiyey sanadihii ugu xumaa ee abid na soo mara ummadda Soomaaliyeed, dhaqankii ugu xumaa ee dumar xirxirka iyo dhaqan aynaan lahaan jirin, garaacista dumarka waa xilliyadii ay dhacday gubista haddii Ilaahay ku reeyo dumarka. Waa xilligii ugu horreeyey ee Yahuudi na soo gashay, waa xilligii ugu horreeyey ee Oromo na soo adeeg noo soo gasho ama ay na soo haweysato, kadib markii ay siyaasadeenna haddii Alla idinkeeda leeyahay ay tijaabisay ama ay taa ka saartay.
Israa'iil ha laga fogaado, Soomaaliya Israa'iil ka fogaado, idinku sheekaysta inaad Israa'iil ha laga fogaado.
Waay. Waay, Netanyahu, waay, waa mahadsantay. Marka muxuu ahay, anigu waxaan leeyahay horta sanado culus, dhib badan, sanado ceebeed ah, sanado dhibaato ah, sanado boob iyo qowleysi ah, sanado barakicin ah, sanado amni xumatii ugu xumayd abid ah, hooyo barakacaysa oo ooyeysa, oday la garaacayo, inan la xirayo, haddii aan leedinkay rasaas wiilal dhallinyara lala dhacayo, ciidankeenna gumaadkiisu dhacay, weliba loo dabaaldegayo oo laleeyahay ciidankeenna iyaa maaragtay guulaystay, sida Caws Weyne oo kale anna aan lahay ood maqlayseen, safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal. Tacsi baan sugaynay, hambalyadu siday tahay soofaaniyaalow yaa la seexinaya managaa sibaabi ah. Xilli adag oo aada u xun oo aan taariikhdu xusi doonto oo na soo maray, Ilaahay na soo dhaafiyey. Horta Ilahay baan uga mahad celinaynaa, weli waa nagu soo dhegan yahaa, laakiin dad badan baa laga yaabaa inay ka guuxayso. Qolada mucaaradku gaalay u celiyeen Soomaaliya, dowladnimadii hoos ayay hoos u dhigeenoo xalan ay la galeenoo. Anigu waxaan leeyahay hataas doofaar hadduu beer ka galo, doofaar ey baa looga saaraa. Xaq baana u leenahay haddii doofaar beer naga galo inaanu ey u yeerano oon his qabanina. Marka waa sida ugu sahlan ee doofaarka beerta looga saari karo. Ninba waxbuu ka baqdaa, ninbaa garta Ilaahay ka baqdo, ninbaa diinta ka xishoodo, oo ninaan dhaqanku kaa ceshan, ninaan waxba kaa celin, waxba qofka markay kaa celi waayaan waa qasab inaad la tiigsato wixii kaa celin karaa oo kale. Taa ayada intaasaan leeyahay. Dhinacan kale marka aan maro iyo meesha ay wax marayaan, rag badan doobiye iyona horey uga soo dhawaaqeen, uga soo hadleen, waa isla meelahaas, laba nin iyo laba nin. Marka ugu horeysa horta waxay dalbadeen nimanka la yidhaahdo mucaaradku inay afar iyo afar noqdaan, waa laga diiday. Saddex iyo saddex waa laga diiday. Nimankii beesha maaragtay dhexe ayaa U diiday. Waxay markaa codsadeen farsamo yaqaan, waayo Deni iyo waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo, ma garanaysa, ayay Sheekh Shariif armay u baahan yihiin rag siyaasadda arrimaha dibadda, tan arrimaha gudaha, nimankan beesha caalam, dad United Nations usoo shaqeyn jiray iyo idaacado u shaqeeyay iyo dowladda usoo shaqeeyay iyo wasiirkii baa lagu daray. Marka muxuu ahaa ninka la odhan jiray Caynte, waa farsamo yaqaan, isagoo goobta ma fadhiyo, oo ninka daba fadhiya ee xagga dambe waxa ka toostoosinaya. Maxay codsadeen? Saddex waxyaabood bay wataan nimanka mucaaradka la yidhaahdo. Kow, dastuurka ummadani heshiiska ku ahayd ee la isla ogolaa ee la isla ogaa in la soo celiyo oo Xasan uu soo celiyo. Laba, doorasho ummaddu heshiis ku tahay oo hanaankeeda iyo habka loo galayo laysla leeyahay oo laysla yaqaano, iyo habdhaqayaasha ciddii muxuu ahaa qaban lahayd ee howshaa qaban lahayd, in saddexdaa laysla qabto. Waqti iyo iyagu kuma warwareegin. Xasan isaguna waxa uu doonayay de waa saddexdaas oo uu sida kale u rabo, waad ogtihiin, oo isagu uu 4 sannadood isagu iska duduwanayay. Jiq baa la isku noqday. Maalinta koowaad oo lagu kala kacay. Maalinta labaad dooda xoogaa halkii waa soo dhaaftay. Waxaa laysku yar qanciyey dastuurka in laysla ogolaado, dastuurka in laysla ogolaado sida ugu dhigay, wixii laga bedelayo xunna in wax laga bedelo, inta kale in dhulkaas ka dhigo ummadda ay leeyahay isagoo malaha eh dhulkii uu boobayey iyo eedii uu qaatay iyo wixii uu diyaarada raacayay. Ninkan isagu ma ogidin carruurta. Annaga waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay oo 40 ilmuhu markay ka baxaan baynu gardaadinaa. Annagu xaggeenna waxaan idhahdaa sidaan yeela yeel saantayda raac. Nin geesiya ama deeqsiya loo xulaa ilmaha, markaasuu dhabarka saartaa, markaasuu la dhaqaaqaa, markaasuu yidhahdaa sidaan yeelay ama dhaqankaygu yahay, dhaqankayga raac weeye macnaheedu, oo raadkayga ama saantayda ama sidaan u socon jiray u soco. Xasan 72 sanood isagoo jiro gardaadis galay oo ay gardaadinayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan iyo Abey, laakiin iskama u eegin war Abey iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadooda iyo xuduudahooda iyo lacagtooda iyo siyaasadooda waa u fadhidaa. Waa niman ay intaa kasoo shaqaynaysa, isagoon lacag lahayn oo lacagtiisu doolarta, isagoo xuduudihiisu bannaan yihiin, iyadoo magaalada Muqdisho hubaysan tahay, iyadoo Shabaab la joogo, wixii oo dhan intuu isdhaafiyey buu le waa ilmo aan 10 habeen gaarin buu la mid yahay markay sidaa noqoto oo maba bil dhamaysan. Qanax qanaxdaasuu markaa arrinta wadaa, gardaadiskii iyo lacagtii uu boobayey, wixii qarash meeshan ka galay 4-tii sano wuxuu dhisanayay uu islaha kuwa wada adkaysay, wuxuu hub soo guranayey buu wuxuu u jeedaa teendhadiiyo loo socdo. Marka qaadan waa bay ku tahay wax la marsiin karo meeshiya meeshana de washamsi baa layskula qaaday, waad ogtihiin, gacantiisa waxba kuma jiraan. Marka niyow ninka waa ku jaq, wax ka adagna gaaladaa ka jirta oo ninkan sideedaba waa gaala hundur. Markuu gaalo arko waa waxa kaliya ee ka adag. Marka la yidhaahdo war wixii dee aad dhacaysay nabad ku qoodan maysid, cunaqabatayn haddii layku rabay maxkamad, rag badlaysay, dad badlaysay, daynila waxaad ku dishay, wixii markii la hor dhigo waa dadka ugu fulaysan. Fulayga waxaa lagu yaqaanaa marka ugu horeyso dhaqan xun yahay, dhaqankiisaad ka fahmaysaan. Waxay ila tahay warka ma wada dhamaystiri karo, daqiiqadna oga dhamaadeen. Intaas waa weli laygugu daray baan qabaa. Allah idin ixtiraamo, waad mahadsantihiin. Waxa kaloo iisoo baxana dib baan uga dari doonaa xogagaalnimadeyda. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta weriye Cajiib, soo dhow.
Mana ajib bay horey misaana askari.
Sidaysoo ku socodhay male oo kugu xiga.
Ma qaado, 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 weriye, qaado hadaa u hadlatay.
Horta anu waan iisoo koobaya, daqiiqado ma u baahnay. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiina, ragga madaxda meesha saaran iyo Siciido dee madaxda qolka ah. Aad baan nii salaamaya maqaawiirta iyo inta hoos joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimay horta waxaa usoo qabsaday wax kale ma ahane, macnaha waxyaalaha qaar inaan iska saxnaa muhiim ah. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sharaf leh oo Soomaaliyeed, laakiin waa run hadalku Siciid dhahayo, madaxweyne qofka waxa uu ku yahay waa mandate, waa tiro ama waqti ama saacad waaye. Marka hadda ka dambe dee waa madaxweyne sharfan oo ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la oran doonaa. Waana run waqtigaa oranayo waa mandate-ka waayo taariikhdiisa waxay ku ekeyd xalaytay ku ekeyd. Marka halkaas looga baxo nio arrimaha Soomaalida markaa fiirisid oo hadda waxyaalaha laga qorayo.